Waxaa magaalada Muqdisho ka degay nin lagu magacaabo Cali Baxar oo sheegta madaxweynaha Awdal State.
Ummadda waxaa lagu dhaliilaa, haddaan ka nimaadno taa nimanka Awdal State gudaheeda, waxaa lagu dhaliilaa waxqabad la'aan.
Ma aaminsani in xukuumaddani aanay waxba qaban, mana aaminsani in xukuumaddani waxqabad buuxa oo dhammaystiran ay wada qabatay.
Somaliland ay ka tabanayaan cabashooyin badan iyo wadalahaashe, taasaa keentay inay Aaba Xasan. Bal taa aduna maxaad ka leedahay qaybsiga ay ka tabanayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland?
Runtii horta saami qaybsi iyo cabashada Awdal iyo Salal ka jirta ee dadweynahan ay tabanayaan, runtii horta ma odhan karno wax jira ma aha, oo way jirtaa, waana loo baahan yahay arrintaa, laakiin waxaan wax ka tabanaynaa waa dowladdeennii. Bismillaah, maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha labaad 2024, waxaan halkan u soo fadhiistay inaan ka hadlo runtii laba qodob oo isa saaran. Labada qodob oo runtii arrimo ina saameynaya ah haddaanu nahay dadweynaha gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley dega. Labada qodob waxa weeye, waftigaa Muqdisho tegay ee Awdal State sheeganayay, waxaan leeyahay Cali Baxarow, runtii annagu waxa weeye 30 sanno oo ay Somaliland jirto iyo in ka badan dowladda Somaliland ayaynu ku hoos noolayn. Waxaanu nahay dadkii calankan yagleelay, qayb weyn ka ahaa dhismaha dowladnimada Somaliland oo maanta jirta 33 sanno. Deegaanada Somaliland lagu ku hana qaadnay ama aanu ku barbaarnay dowladnimo gaadhay gees ilaa gees oo barwaaqaysan, dadweynuhu ay ku noolaayeen nolosha qaybaheeda kala duwan, waxbarasho fiican ay heleen, dhaqaaluhu uu kordhay, ummad la tarantata ama la qaybsata ummadaha kale ayaynu ahayn 33-daa sanno. Adiguna waxaad ahayd nin qurba jooga oo aan weligii cagta soo saarin gobollada Awdal iyo Salal. Miidiyaha ayaad ka tahay ree Awdal, nin qurba joogaad tahay oo dhashiisii ay joogto qurbaha, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina ay qurbaha joogaan. Maantana waxaad ka degtay magaalada Muqdisho adigoo leh waxaan doonayaa in aan Awdal State aad wax igala qabataan, oo wax weydiisanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Runtii waxaan leeyahay horta marka koowaad, Cali Baxarow, dee waxa weeyaan dowladda Soomaaliya ee hadda loo yaqaano dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la isku keen odhan jiray 30 sano iyo 33 sano ka hor Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa la isku keen odhan jiray. Hadda iyaga waxaa la yidhahdaa dowladda federaaliga ee Soomaaliya, innaga waxaa layna yidhaahdaa Somaliland. Reer Awdal waxay ka mid yihiin Somaliland, 33 sannana ay ka mid ahaayeen, ay wax la qaybsan jireen. Nimankaasi waynu kala goosannay, waxba iskuma kaayay hadhin, waynu ismaamulaynay, nimankan walaalaheen aynu wax la qaybsanaynay. Bal waxa weeye horta marka koowaad su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, dowladda Awdal State aad sheegayso xagga ay ka dhisan tahay ee ay kaa caawin doonaan waa xaggee? Ma dowlad ka dhisan baraha bulshadaba? Ma maamul baraha bulshada ka dhisanba oo hawadaa ka dhisan? Xagga ay kaa caawinayaan, hadalladaada waxaa ku jirta inay ku caawiyaan oo ay ku taageeraane, halkan ay kaa caawin doonaan ma inay baraha bulshada iyo waxyaalahaas buunbuuninta beenta ay kula wadaanba? Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, haddiiba ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku caawiso, halka aad qorshaha waddo aad ku fulinaysaay waa halkee? Ilan annaga ayaa ah dhallinyarta aad la hadlaysay ee aad lahayd waxay lahaayeen aabbo Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay aabbo oo ree Awdal. Dhallinyarta Soomaaliya ee Somaliland joogta, gaar ahaan Awdal joogta, waxay yidhaahdaan baa tidhi oo Xasan Sheekh Maxamuud ay u yaqaanaan inuu yahay aabbahoogii. Annagoo horta Xasan Sheekh Maxamuud aabbo nooma aha, dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaanba, oo ereyga aabbo horta waaba qalad, oo nin dee ajaaniba horta kumaba odhan karo, oo dee shaksi kale oo aan aabbahayn aabbo horta kumaba odhan karno dhaqan ahaan, dhaqankaabaa inoo diidaya. Laakiin haddiiba ay cidi madaxweynaha iyaga tahay, madaxweynaha iyagu waxa weeye madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa dadkeennii, waa dadkii aynu wax wada lahaanay, waa dowladda Somaliland Ee inagu qayb aynu ka nahay, ee madaxweyne ku-xigeenka aynu ku leenahay, ee guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka aynu ku leenahay, xubno waaweyn oo muuqda aynu ku leenahay. Xasan Sheekh Maxamuud, u fiirso dowladda dhisan ee uu leeyahay waynu wada leenahay oo dowlad Soomaaliyeed baan anugu maamulaa uu leeyahay, wasiir muuqda oo aynu ku leenahay ma jirto. Dowladdii dowladdan ka horreysay ee uu Farmaajo maamulayay taasaaba dhaantay oo aynu ku lahayn wasiirka maaliyadda oo lama taabtaan weliba ahaa. Kani halka uu ina dhigay waad ogtihiin, waa wasiir heerkiisu aad u hooseeyo. Dee taasaa kuu muujinaysa inaanu ree Awdal waxba u hayn, Cali Baxarna aanu waxba u hayn, innagana aanu ina garanaynba. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee halkaa ka taliyaayay waxaanu ku dhaaranaynaa inaanu weligii Awdal aragba, Awdal muu arag, dadkeegana ma garanayo, juquraafikali gobolkan ma garanayo, qaabka u yaalla xataa ma sawiri karo. Dadkan wax liya wax fikirow ka haystaana ma jirto. Ninkan anigu waxaan markaa ku talin lahaa oon siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada iyo dhallinyarada gobollada Awdal iyo Salal guud ahaan dadweynaha kula talin lahaa in ay dee saami qaybsigu halkan inaga jiraa, cabashadu halkan inaga jirtaa, waa la sixi karaa. Qodobkaas waa qodobka. Qodobka labaad aan ka hadlayaana waxa weeye, reer Awdal ayaan jeclaa inaan la hadlo. Innaga waxaa layna yidhaahdaa reer Awdal, waxaynu ku hoos barbaarnay Somaliland, Somaliland baynu dhisnay, Somaliland baynu ku ahana qaadnay gebi ahaan, nabadda iyo nabadgelyada barwaaqaysan baynu haysanaa. Waxa weeye waa inaynu midnimadeenna, nabadeenna ilaashanno. Cali Baxar, Xasan Sheekh Maxamuud, calan buluug ah, arrimaha waxalli iyo waxdana oo inoogu jirtaay ma jirto. Waxaanu nahay Somaliland, waanu ahaan jirnay, weligeedna waanu ahaanaynaa. Cali Baxar iyo dadka uu watana qofka ugu horreeya ka hortegayaay waa aniga. Hadday qori noqoto, ninka dufaacayay maaha dadka keliya dowladda u shaqeeya, annagaa ka hortegi doona oo waxa weeyaan nabadgelyadayada iyo carruurtayada iyo reerahayaga ninka waxyeelaya, dee waxa weeyaan qaanuunka iyo sharciga iyo shareecaduba waynu kalifaysaa inaan nabadayada iyo amnigayagaba ilaashanno. Sidaas darteed reer Awdal waxaan leeyahay way hagaagi doontaa dowladnimada Somaliland. Meel fiican bay soo gaadhay, madaxdii kala dambaysay meel fiican bay soo gaadhsiiyeen. Xukuumadda haddana way shaqaynaysaa, inkastoo ay ka hor yimaadeen carqabado kala duwan oo haddaan soo yar taataabto ay ka mid tahay cudurkii COVID-19 oo carqabad ku noqday shaqada ay waddo xukuumaddan, gubashadii Waaheen, sidoo kale dagaalkii Laascaanood ee gobolka Sool ka bilaabmay, arrimo kale oo dhaqdhaqaaq oo jabhada ah, Gacan Libaax, arrimo noocaasa ayaa ragaadiyey shaqadii ay xukuumaddani haysay. Laakiin insha Allah dee waxa way isbedeli doontaa, xukuumaddanina waxay heli doontaa waqti ay ku shaqayso oo ay carqabadahan kaga gudubto.